Xayaad baan geeyey. Alxayaad waxay iga tiri sifeyn badan bay u baahan tahay. Dabadeed waa la dhigayaa dhigniinkii. Lacag baan u awooday aan ku dhigo, waan soo qaatay. Nabarkuna xoog buu u daloolaa.
Biliso Mustafa Xasan waa gabarh yar oo 6 jira. Waxay tuumbo kaga jirtaa madaxa ilaa dhabarka, wayna ku dhalatay xanuunkani. Ha yeeshee Maamo Qalin Ismaaciil Maxamuud oo ah hooyada dhashay Biliso waxay ii sheegtay inaanay haysan waxay dhakhtarra ku geyso, ayna kala tageen aabbihii dhalay gabadha. Waxaanay u xaqiijiyeen dhakhtarradu inaan Somaliland waxba looga qaban karin, balse loo baahan yahay in loo diro dhakhtarrada dibadda. Taa beddelkeeda ma haysato Maamo Qalin Ismaaciil Maxamuud kharashkii lagu geyn lahaa dhakhtarrada dibadda. Rajada ugu weyne ee ay qabtaa waxa ay tahay in laga soo jawaabo codsigeeda taakulo ee ah dhambaalkani ay soo dirtay.
Aniga oo Qalin Ismaaciil Maxamuuda, inan taayir ag fadhidaan dhalay Biliso Mustafa Xasan Yuusuf. Aabaheeda waan kala tegnay. Dabadeed maxaydaani anaa u shaqaysta, maxaydaani $50 baan soo shaqeeyaa, $50-kaa baan kirada iyo wax iskaga bixiyaa. Waxaan doonayaa walaalahayga muslimiinta inay caawiyaan oo iga soo caawiyaan dhibaatada dhabarkaa daloola. Waxaa laiga yidhi halkan waxba loogama qaban karo dibadaha mooyaane. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa inaa layga soo caawiyo oo maxaydaanay inan dayr layga soo caawiyo. Waxaliya waxaan haystaa ma jirto, cid haliya cidi maqana ma jirto. Inkii kadibna intaa hoose miid noqotay, waxaliya waxay dareemaysaa ma jirto. Iminka cinjir baa ku jira, duun baa ku jirta. Duumbadana waxay yidhaahdeen dibadaha mooyaane halkan waxba loogama qaban karayo. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa intuu Ilaahay wuxuu dhiibay inay soo caawiyaan oo inan tayar laygu soo caawiyo ayaan walaalaha muslimiinta ka codsanaya.
Meesha aad ka shaqayso, Qalinay, dhaqaale intee leeg baa kaa soo gala?
Waxaa iga soo gala waa $50. 50-kaa kirada iyo waxaan qaybiyaa iyo laydhka. Biyihiina halkan bay joogaan, guushkii ilmuhu halkan buu joogaa. Marka intaabaan u qaybiyaa $50-kaa.
Daruurigaaga saddexdaada waqtiyaa ku
Quda daruurigana dadka Ilaahay unbaa isii. Alxayaad baan geeyey. Alxayaad waxay iga tiri sifeyn badan bay u baahan tahay. Dabadeed waa la dhigayaa dhigniinkii. Lacag baan u awooday aan ku dhigo, waan soo qaatay. Nabarkuna xoog buu u daloolaa. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa in la isoo caawiyo.
Sidoo kale waxaa ku baaqaysa in laga soo jawaabo codsiga Maamo Qalin Ismaaciil Maxamuud, walaasheed oo la dhalatay.
Sidaa ay gabadhu inii sheegtay, gabadhu waa gabadh walaashaya. Iminka gurigii markuu cidlo ku noqday ee keliya waxba awoodi weyday, markay dhakhtarka kasoo saartay halkan baa xanaano le baan nidhi, halkan ha laga irbadeeyo. Irbadaa shalay loo soo qoray. Marka wallaahi waa iska dhibaataysan tahay. Ilaahay unbaa dee qof walba dhibaatadiisa dabooli kara. Marka insha Allah haddii Ilaahay weyne waaxidi dee maxay ahayd ummadeena wixii wax haysta ha uga soo xawilo. Waxa la jeclaan lahayn ama wada jecel lahayba in haddee dibadaha haddii la awoodi karo oo xagga Ilaahay ay ka noqoto waxay ku geyso iyo wax dee si loo qaadaba xagga ayaa lala jeclaan lahayn. Xaggaas mooyaane xaggan dawa male waa lalahaa. Haddana alxamdulilah dee kolba Ilaahay wixii ugu bado waa lagu shukriyey. Marka walaal saasay u dhibaataysan tahay. Wallaahi dadkuna wax isku dhaamaan ma jirto, wax awoodoo aan ku dhaano aan wax ugu tarna ama aan ku caawino ma jirto, inkastoo haddana dee qofkii qof ehelkayaga walaashay ay tahay. Marka walaal saasay u dhibaataysan tahay. Dee walaalaha muslimiinta meel kastoo joogaan gudiya dabadba waxaan Ilaahay maxay ahayday uga baryaynaa wixii wax haysta ee la bixi karaa ee xagga aakhira wax sii dhiganaya inay dee insha Allahu soo gargaaraan. Yaa Ilaahay dee wixii soo gargaara iyo dee wixii waxay dhibaataysanba Ilaahay ha ka saaraan leenahay, hana ha ka jisaaysiiyo walaalo.
Suxufi Cishqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.